Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha igu taxaan meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad markaasi noola socotaan. Asxaabta habeen u tahay waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Asxaabta sidoo kalena maalin u tahay waxaan leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan warbixinadii iyo wararkii alaaba aad kala socon jirteen bogga YouTube-ka oo alaaba aan kusoo qaadana warbixinada ama wararka markaasi la hadalhayo. Waana idinka mahad celinhayaa daawadayaasha igu taxan sida wanaagsan aad markaasi ii dhiirigeliseen. Sidoo kale haddii ay tahay markaad kugu horeysay daawade oo aad isoo booqato ama haddii aabay daabanayso, waxaan kaa codsanaya in aadan iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi heel. Asxaabtaada waa la wadaagi kartaa wixii afkaar ah, qaybta commentiga ayaad markaasi noogu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda leh ee aad markaasi noogu xirantihiin, noola socotiin, aadna sidoo kale warbixinada aan soo dhignana aad uga bixisaan faallooyin, sidoo kalena like waad naga codsanaynaa oo si ay dhiirigelin noogu noqoto. Waa hagaag daawadayaal, waa subaxnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaad ee Julay, sanadkuna waa 2019-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan warbixinadii iyo wararkii alaaba aad kala socon jirteen bogga YouTube-ka ee aad iga daawanaysaan. Waa hagaag daawadayaal, subaxnimadan waxaan markaasi idiin soo horfadhiistay waxa ahayd bal in aan ka hadalno arrin markaasi laisku haysto oo ku aadan yaa ka dambeeyey qaraxii ka dhacay Ex Madina, waa mid kamid ah hoteelada ugu caansan ee magaalada Kismaayo. Maalintii qaraxaasi dhacay laga soo bilaabay ilaa hadda, markaad fiirso baraha bulshada Facebook iyo sidoo kale youtuberada, inta badanba dadku waxay eedeyn u jeedanhayaan. Qaar dowladda federaalka Soomaaliya leeyihiin ayaa ka dambeysay, halka qaar ay leeyihiin madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe ayaa ka dambeeyey. Runtii xilligaas ilaa haddana aniguna ma soo qaadan warbixino la xiriira yaa ka dambeeya se mas-uuliyadda qaatay, inkastoo kooxda Al-Shabaab iyadu ay xilli horeba sheegatay in weerarkaasi ay mas-uuliyadda ay iska lahayd, sidoo kalena iyadu ay markaasi ka dambeysay sidoo kale weeraradii shalay ka dhacay Dhuusamareeb. Haddaba waxaa jirtay in qaar ka mid ah dhaawacyada cuslaa ee markaasi dadkii ku dhaawacmay Hotel Ex Casey qaarna loo qaaday magaalada Muqdisho, hal qaar kalena la keenay magaalada Nairobi oo xalayto markaasi ay kasoo degeen garoonka Wilson Airport ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii markaasi halkaasi kasoo degay waxaa ku jiray qaar ka mid odayaashii halkani ka tagay si ay markaasi taageero ugu muujiyaan madaxweynaha iminka xilkiisa kasii dhammaanha, Mudane Axmed Madoobe. Waxaana ka mid ah dadka halkaasi ka hadlay oo shir jaraa'id markaasi u qabtay warbaahinada siba garoonka Wilson, Deeqow Dhigidhigi oo ka mid ah markaasi odayaasha kasoo jeeda halkaasi, siba deegaan ahaana kasoo jeeda Dhobley. Waxa uuna sidoo kale ka warbixiyey in uu ka badbaaday, uuna ka mid ahaa dadka markaasi ku jiray goobtaasi markay soo weerareen kooxda Al-Shabaab ama dadkii markaasi weerarkaasi geystay. Waxa uu sheegay in firir uu soo gaaray, balse waxa uu sheegay asxaab markaasi isagu ay halkan kala tageen ku dhawaad saddex qof ay ku dhinteen. Balse waxa uu hadalkiisa kusii daray, marnaba waxa uu yiri dowladda Jubbaland ama maamulka Jubbaland ma aaminsano in weerarkaasi ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab, waa sida uu hadalku dhigay. Haddaba iyadoo arrintaasi taagan ayaa sidoo kale mid ka mid ah xildhibaanada markaasi golaha shacabka ee laga soo doortay Jubbaland shaaca ka qaaday markiis ugu horreysay in qaraxyadii ka dhacay Kismaayo ama weerarkii markaasi lagu qaaday ismidaamintii sidoo kale risaaseyntii Hotel Ex Cascasey ama Hotel Madiina ee magaalada Kismaayo, oo markaasi dowladda Jubbaland ay sheegtay in ku dhawaad 26 qof ay ku dhimatay, halka kontameyana ay dhaawacyo culus ay kasoo gaareen. Waxaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo la yirahdo Xildhibaan Yare, oo mar u warramaya telefishinka Universal shaaca ka qaaday in ay aaminsan yihiin in weerarkaasi laga soo abaabulay Villa Soomaaliya, Khayre sidoo kale Farmaajona ay wax ka ogayeen. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in weerarkaasi ama ismidaaminta lagu qaaday Hotel Caascaasay oo kamid ah hoteelada ugu caansan ee magaalada Kismaayo aysan ka dambeynin kooxda Al-Shabaab, isagoo sidoo kale cadeemo badan soo daliishaday. Haddaba xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ka tirsan xildhibaanada markaasi golaha shacabka laga soo doortay Jubbaland ayaa sheegay inuu tuhmayo in weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay ee ka dhacay Kismaayo, siba hoteelka ku yaala halkaasi, uu ahaa mid markaasi laga soo maleegay lana doonaya in lagu qalqalgeliyo amniga ee doorashooyinka kusoo fooda Jubbaland. Xasan Yare oo markaasi la hadlay telefishinka Universal ayaa sheegay inuu ka mid ahaa dadkii ama xildhibaanadii ka badbaaday weerarka.
Mas-uuliyadiisa ay sheegatay kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna xilliga uu qaraxa dhacay uu ku jiray qol uu markaasi ka degnaa hoteelkaasi, oo uu saacado ka hor markaasi ka tegay goob ay markaasi wada fadhiyeen rag saaxiibadiisa oo weerarkaasi ku dhintay. Dabadayaal, kolley waxaan markaas idinka codsanahay in muuqaalkan aad dhamaystaan, sababta waxaad ku daawan doontaan Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jubbaland, oo asagu markaasi shaaca ka qaaday, afkiisana ka qirtay in weerarka Kismaayo ka dhacay laga soo abaabulay Villa Soomaaliya, Kheyri Farmaajona ay wax ka ogaayeen. Waa sida uu hadalka u dhigeen. Waxaana markaasi jeclahay inaad muuqaalkan ilaa iyo dhammaad aad dhamaysan doontaan. Waxa uu sidoo kale sheegay Xildhibaan Yare in markii uu qaraxa dhacay uu qolkiisa ka soo baxay, ama qarax markuu dhacayba jugta uu maqlay, inuu qaraxi uu ka soo baxay qolkiisa, deetna uu arkay raggii markaasi hubaysnaa oo gudaha hoteelka soo galay, iyagoo markaasi rasaas adeegsanahaya, dadkana ay tooganahayaan. Waa sida uu hadalka u dhigeen. Haddaba xildhibaankan oo sii warramaya ayaa waxa uu yidhi khilaafka siyaasadeed ee xilligan markaasi ka dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, in dadka markaasi lagu mashquulo, ayuu yidhi, xaalado kale iyo waxa markaasi ay tuhmayaan in Al-Shabaab iyo Villa Soomaaliya uu xiriir kala dhexeeyo. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi maadaama xilligan doorasho ay ka jirta Jubbaland, waxay markaasi dowladda ay doonaysaa in siyaasadda iyo dagaalka Jubbaland iyo markaasi dowladda federaalka inay ka weeciyaan, ayna markaasi ku wareey ama dhan kale u jeediyaan. Waa sida uu hadalku dhigay. Waxaana markaasi uu sheegay inuu jiro xiriir u dhexeeyo Villa Soomaaliya, waa dowladda federaalka Soomaaliya, iyo kooxda Al-Shabaab oo markaasi iyagu mas-uuliyadda sheegtay, balse waxa uu sheegay in qorshahaasi ama weerarkaasi waa mid markaasi laga soo abaabulay Villa Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya eena wax ka ogeed, si markaasi loo qalqalgeliyo amniga Kismaayo, si loo dhaho laiskuma hadlayn karo amniga Kismaayo. Sidoo kale xildhibaanka oo sii hadlay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inay dhowaan soo bixi doonaan cadeymo la xiriira weerarka, ciddii qaaday, ciddii mas-uuliyaddaasi iska lahayd iyo ciddii soo abaabushay. Waxa uuna sheegay sidoo kale in lasoo bandhigi doono kooxdii markaasi xiriirka la lahayd kooxdii weerarkaasi qaaday, isagoo sidoo kalena tilmaamay in dharka ay wateen, waa ragga markaasi weerarka qaaday ee galay hoteelka Ex Cascasey ama Hotel Madiina raggii galay, waxa uu sheegay in markaasi dharka wateen ay ahaayeen dharka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya. Siba waxa uu sheegay waa dharka laga qaybiyey school bolisyo, waana dharkii ugu dambeeya markaasi dowladda federaalka ay qaybisay. Waa sida uu hadal ku dhigay xildhibaanka oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka siba laga soo doortay Jubbaland. Waxa uuna sheegay inaysan shaki ku jirin in weerarkii ka dhacay Kismaayo ay ka dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya, lagana soo abaabulay Villa Soomaaliya. Waxa uuna markaasi asaga uu aaminsan yahay, waa sida uu hadalka u dhigay, in istaraatiijiyada markaasi uu lahaa weerarkaasi in markaasi uu ahaa mid laga soo abaabulay Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka waxay ka og tahay, sidoo kale Villa Soomaaliya in ay u badan tahay. Waa sida uu hadalku dhigay. Sababta waxa uu sheegay ragga weerarka qaaday oo uu sheegay in midna gacanta lagu hayo, labana ay markaasi la dila, halna uu isqarxiyey, dhammaantoodba dharka ay qabeen ay ahayn dhar markaasi laga qaybiyey New Policy, siba waa dharkii cusbaa ee markaasi dowladda federaalka ay qaybisay. Haddaba wuxuu yidhi inkastoo baaritaano ay socdaan, haddana shaki kama qabno in weerarkaasi uu ahaa weerar markaasi lasoo abaabulay, loo dhannaa Villa Soomaaliya laga soo abaabulay, kadibna markaasi weerarka laga fuliyay magaalada Kismaayo si carqalad loo geliy ama markaasi qalqal loo geliy ammaanka Kismaayo ka dambeysa weerarkaasi. Sidoo kale warbixino hore ayaa jiray oo markaasi dadka baraha bulshada ayagu sheegeenba in Axmed Madoobe iyo sidoo kale ee Al-Shabaab ay wada xiriir sameeyeen. Waa siday hadalku dhigeen, balse waxaad u malaysaa inta badanba wararka qaar Soomaalidu waxay u badantahay in iyagu waxa aan hubsinin inay bulshada la soo horfadhiistaan. Anigu waxaan jeclahay, maaha wax anigu aan soo alifay, taasi igamaha inaan dowladda federaalka Soomaaliya aan mucaarad ku ahay. Dhammaan muslimiinta ama Soomaalida meel walba ay joogta anigu waan aaminsanahay, hadday noqon lahayd Jubbaland, hadday noqon lahayd Somaliland, hadday noqon lahayd Puntland, hadday noqon lahayd federaalka. Balse waxaan halkan la soo fadhiistay waa caddeyn markaasi xildhibaanka oo hadlahayo oo aad daaban doontaan, oo asaga markaas afkiis ka qiranhayo in weerarka laga soo abaabulay Villa Soomaaliya, xiriirna uu markaasi ka dhexeeyo cidda weerarka fulisay iyo Villa Soomaaliya. Bal iminka waxaan jeclahay daawadayaashu inaan la wadaago waraysiga markaasi uu siiyey waa xildhibaan mid kamid a xildhibaanada markaasi laga soo doorto Golaha Shacabka, siba waa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jubbaland, waa mudane Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo ku maadheer Xasan Yare, oo asagana warbixino badan ka taabanhayo cidda ka dambeyso iyo sida markaasi uga shakisan yihiin in weerarkan laga soo abaabulay Villa Soomaaliya. Aan jeclahay.
Daawadayaashiina la wadaago, balse daawade adigu i daawanayso, waxaan jeclahay adigoo markaasi aad fikrado khaldan aad aaminaynin, adigoo fikirkaada si saliima ugu dhiibanayso, in aad adiguna fikirkaada gadaal lagu reebto. Ma aaminsan tahay, maadaama xildhibaanku uu sheegay, sidoo kalena qaar ka mid a odayaasha halkaasi kasoo tagan ayagu ay sheegeen in dowladda Jubbaland aysan aaminsaneynba in weerarkaasi ay ka dambeeyaan Al-Shabaab, balse ay aaminsan yihiin in weerarkaasi uu yahay weerar laga soo abaabulay Muqdisho, Villa Soomaaliya, dowladdana wax ka og tahay. Adigu marka ma aaminsan tahay in weerarka markaasi laga fulay Kismaayo ku dhawaad 26 qof ay ku dhinteen, dad kor dhaafay 50 qofna ay ku dhaawacmeen? Ma aaminsan tahay in Al-Shabaab ay ka dambeyso, mise waxaad leedahay waxaa jira xiriir ka dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya oo Villa Soomaaliya laga soo abaabulay iyo cidda markaasi fulisay weerarka markaasi lagu qaaday Hotel Madina oo ka mid ah hoteelada ugu caansan ee magaalada Kismaayo? Hadda waxaan jeclahay daawadayaashu inaan la wadaago codka xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, xildhibaan Yare, oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, oo isagu u warramay telefishinka Universal, ka wana bixinahayay cidda ay markaasi uga shakisan yihiin in weerarkaasi uu ka dambeeyo.
Marka hore,
Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan ee daabasho wacan.
Ay geysteen nimankaasi naflacaariga argagixisada ah. Aniga waxaan deganaa hoteelka, waana jiifay xilligaas, 5tii iyo xoogaa bay ahayd. Kadib baa weerarka uuna qabsaday. Weerarkan wuxuu ahaa qarax gaari ah. Qaraxii gaariga markuu dhacay, aniga dabaqa labaad baan deganaa. Kadibna waxaa bilaabatay xabadii. Xabad markay bilaabatayna dadku dabaalo kala yaacay. Qarax ayaa dad badan dhibaato badan u geystay oo daabka lagu soo dhiftay. Marka hore qarax aada u weyn oo gaari aada loo soo buuxiyu ahaa. Aniga hal saac adi wax ka yar ka hor baan ka kacay meesha, waan ku casriyeeyey. Rag badan oo hadda dhintayna meeshaan ku wada shaah cabnay, Allah u naxariisto. Siyaad nin laho ganacsada uu kamid ahaa, meesha ku wada shaaheynay. Wuxuu ahaa qarax aan maqal xiliyadan dhow anaa ku noolaa Muqdisho. Waana markii u horeysay hotel la qarxiyo lana galo magaalada Kismaayo 7dii sane lasoo dhaafay inta hadda xasuusto. Falkaasi magaalada hotelka hotel cusub buu ahaa, aada loo camiray, qurbajoog baa deganeed, ganacsataa deganeed, xildhibaanada federaalka labada aqal keliya 7 nin baan ku deganeen. Marka qaraxa markuu dhacay kadibna xabaddaa bilaabatay. Xabad markay bilaabatayna dadka waa la kala yaacay, ciidamada amnigaa soo gurmaday. Qayb kamid ah hoteelka ayaa nimanka galeen. Markaasa xabadda laisku bilaabay, annagana wixii baxsan kara saasa ku baxsan. Dhinaca kale hoteelka ayaan ka baxay. Wax firira iyo waxaas mooyaane wax weyn aan soo gaarin ma jirin, laakiinse rag badan oo asxaab aan nahay oo meesha aan isla joognay waa ayaa ku shahiiday. Jannadii Firdows Allaha ka waraabiya. Gabadha Hodan Naaleeye ay kamid tahay, xildhibaan Shuuriya wasiir ku-xigeen hore ahaa uu kamid yahay, laakiinse xildhibaano kale oo iyagana ka badbaaday meesha jira, xildhibaan Caananuug, xildhibaan senator Iftiin Basto, xildhibaan Cabdixukun anigoo meesha joogay, xildhibaan Ibrahim, dadkaas dhan meeshaan ku sugnayn. May isla xilligaas aniga markuu qaraxa dhacay waan hurdayba. Qaraxan kusoo kacay, muraayad markay igu soo daadatay, ilbaabkan uu furmay aan arkay. Qaraxyada Xamarna wax baan ka aqaanay oo nin Xamar ku noolaa, xildhibaan federaal waan ahaa. Markaan hubsaday inay meesha qaraxa uu yahay ayaan si degdega u degay, dhinaca kalean ka wareegay. Wax ka yar baan ku baxsaday aniga, dadki lasoo badbaadiy ma anaa kasoo baxsaday meesha. Markaan arkay xabadaas ay isugu dhacayaan meesha, sababta ah nimanka waxaa lagu yaqaana markuu qaraxa dhaco ciidan baa ka dambeeya. Dhinaca ay ka imaadeen markay i dhaafeen oo dhinaca kale i dhaafeen, hoteelka laba daba laba qayb weeye. Qaybta kale galeen, qaybta anada mayna soo gelin, way ku dambeeyeen oo qaar baa ka galay oo wiilay askarta dagaalamaysa. Si degdeg ah amniga Jubbaland baa usoo galay meesha, xabad baa ka dhex bilaabatay. Marka inta xabadaha isku ridayeen baan dhinaca kalean ka baxay aniga oo geeska kale ah. Laba nin oo kamid ah oo qaybta galagalaysay oo dhar booliisa watay waan arkay oo ragga xabad soo riday ahaa. Hoteelka gudihiisa hub looma ogolo, hubka banaanka lasoo dhigaa, baabuurtana banaanka la dhigaa badankood, wax yar gudaha loo ogolaado mooyaane. Laakiinse waardiye adag buu lahaa hoteelka, waardiyihiina horena qaraxa ayaa ku dhacay. Laakiinse ciidanka Jubbaland markuu qarax hore ka dhacay baa soo gurmaday oo dhowr askar oo deg deg ah oo dagaalamayay oo security-ga ah meesha way ka muuqdeen. Ilaa dareenkii aada buu uga xun yahay waxa ka dhacay meesha. De fal bilaadinimo ma ahaan, fal islaamnimada ka fog buu ahaa. Maalin Jimcana meesha way ahayd oo aada dhowr boqol qof baa fadhisay. Markaa fiirisid xildhibaanadii federaalka ahaa ee meesha deganaa ee joogay, wax ku dhintay waa Qaarkoodna derbiga ka wada, qaarkood waa la badbaadiyey. Ma jiraan oo toddoba qof baan ku deganeen meesha wataan kuu sheegayo. Xildhibaan hore oo shuuriya ah oo haddana musharax ahaan asaga meesha ku geeriyooday. Wax mas-uuliyiinta ahaa, dadka kale waxay ahaayeen dad qurba joog ah iyo dad ganacsato ah iyo dad kale oo shacab ah iyo wariyaal bay ahaayeen. Marka fal dad badan aan aqaanina meeshaas way ku shahiideen. Marka fal aada ii taabtay buu ahaa, argagax le buu ahaa, si aada u foolxunna waxay isticmaalayeen dadka leynigeena. Xabadda may ahayn, bambay aada u tuurayeen, bamba FM bay isticmaalayeenoo banaanka meel walba ay kusoo tuurayeen gacanta, maadaama ay aada loo hareereeyey, ciidamada Jubbaland meel walba ka hareereeyeen. Bambooyin badan bay wateen, bambooyinkaas bay meel walba ku tuurayeen, taasaana dadka aada macnaha u gaarsiinaysa. Laba su-aal muhiim in isweydiyo u baahan, sababtoo ah khilaafka siyaasadeed ee jira dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda federaal ka dhaca xilliga doorashada lagu jiro, dadkii oo laga mashquulinayo, xaalado kale lagu mashquulinayo, iyo ani aragtidan qabo dowladda Soomaaliya ama Villa Soomaaliya iyo Shabaabku waxay heshiis ku yihiin hadda xaaladda taagan in khalkhal amni laga abuuro magaalada Kismaayo. Marka waxaana dhihi karaa oo tuhanaa jira meeshaas inuu xiriir ka jiro in khalkhal amni la abuuro. Xataa dharka nimankay wateen waa booliiska, iskool booliisiya lagu qeybiyey, sida hadda la cadeeyey ee ugu dambeeyey la qeybiyey ayay wateen 40 askari. Saddexna waa, labana waa la dilay, halna waa kan isqarxiyey, halna nolosha ayaa lagu hayaa. Marka cadeemahadana way soo bixi doonaan iyo xogaha, laakiinse waxaan aaminsanahay in un wax lasoo maleegay ay yihiin oo istaraatiijiyada laga leeyahay ay tahay in la dhaho Jubbaland amni maaha, magaalada Kismaayo doorasho gudaheeda kama dhici karto, wax noocaas oo xiriir. Aniga shaki nagama jiro inuu xiriir jiro, xogaha aan helayno arrintaasi lagu wada shaq. Aniga oo ah xildhibaan kamid ah golaha shacabka, waxaan tuhmayaa oo aan aaminsanahay dharka ay wataan iyo qaabka loo abaabulay iyo siday madaxtooyada u fikirayso markaan isgarab dhignay hay-adaha amniga halkaas ka jira, tuun waxaa jira in arrintaasi relationship uu jiro. Waana ka hadleen xildhibaano badan maanta si jira in way ka qabteen. Wax tuun waxa dambi laguma noqon karto, waa dareeska watay, dareeska ciidamada booliska federaalka ayuu ahaa lagu qeybiyey. Xogaha badan way soo bixi doonaan relationshipka meeshaas ka jira. Waxaana deganaa xildhibaanada meesha deganaan xildhibaano Jubbaland iyo processkeeda taageersan bay ahaayeen. Meesha hotelka la taageergareeyeyna hotel 99% dadka Jubbaland iyo processkeeda aaminsan bay.
Waa hagaag, guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa falanqeynta koobneed ee ku aadneyd mid kamid xildhibaanada laga soo doortay golaha shacabka siba Jubbaland oo shaaca ka qaaday in Villa Soomaaliya laga saababulay weerarka ka dhacay Hotel Ex Madiina ee magaalada Kismaayo, weerarkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 26 qof, 50 qofna ay ku dhaawacmeen. Haddaba daawada, adigu fikirkaaga qaybta commentiga ay nagu reebi kartaa sidaad u aragto cidda ka dambaysa weerarkaasi. Intaan warbixintan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafay sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.